Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleemaan Maxamuud Aadan oo saaka si rasmiya u furay kalfadhigii 81aad ee golahaasi ayaa xildhibaanada u jeediyey khudbad ku saabsan xaaladda dalku marayo. Waxaanu soo qaatay xaaladda dagaalka Laascaanood. Waxa uu caddeeyey in xukuumadda iyo golayaasha qaranku ay diyaar u yihiin wadahadal nabadeed oo xal loogu helo xaaladda dagaalka Laascaanood, balse waxa uu guddoomiyuhu sheegay in garaadada gobolka Sool ay diideen wax wadahadal nabadeed ah oo la xidhiidha arrinta dagaalka Laascaanood. Guddoomiyuhu waxa uu mudanayaasha ka codsaday in aan laga daalin xal u helista dagaalka Laascaanood, waxaanu ka codsaday in ay mar walba ku dadaalaan sidii ay garaadada u ogolaysiin lahaayeen in ay qaataan wadahadal nabadeed. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu guddi u magacaabay. Waxa uu guddoomiye Saleebaan sheegay in mar walba ay ka socon waayeen wadahadalladu dhinaca Soomaaliya oo ay iyagu ka baxeen wixii lagu heshiiyey. Waxaanu soo jeediyey in marka hore la fuliyo wixii hore loogu heshiiyey si loo helo wadahadal midho dhala. Dhinaca kale guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa ka hadlay madax dhaqameed ka socday dalka Soomaaliya oo dhowaan la kulmay shir guddoonka Golaha Guurtida, kuwaas oo u socday xalinta xaaladda dagaalka Laascaanood. Waxaanu sheegay in ay maanta ka sugayaan go'aan garaadada Laascaanood, kaasi oo ah in ay wadahadal nabadeed la furaan dowladda Somaliland iyo in kale. Waxaanu Alle ka baryey in talada wanaagsan uu garaadada Ilaahay waafajiyo. Gebagabadii guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha ku wargeliyey in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu berri labada gole qaran u jeedin doono khudbaddii dastuuriga ahayd. Waxaanu ku adkeeyey xildhibaanada in ay goor hore ka soo xaadiraan xarunta aqalka Golaha Guurtida oo uu ka qabsoomi doono fadhiga labada gole, halkaasna uu ku jeedin doono madaxweynuhu khudbadda dastuuriga ah.
Shaqaaqooyinku waa iska badan yihin. Waxaa ugu culusuun arrintaa bariga ee Laascaanood baa ugu culus, muddana hadda way nala jiitamaysay. Sidaa sheekhu u leeyahay, ilaa xalkeedana waafaji. Golayaasha qaranku waa ogtiinoo bayaan bay soo saareen ay xabad joojin iyo nabad la raadsho ku dhawaaq, welina way taaganta. Xagga waxay ku laalan tahay garaadada. Anuu meel kalean u nisbeeyo garan maayo, garaadada Dhulbahante bay ku laalantahay arrintaasu. Mar haddii dowladdii iyo golayaashiina tidhi waryaaraan wada hadal oo nabad, wadahadalkiibaa xidhmay, garaadadaana xidhay, waa lagu maqan yahay. Maca wafdigii inoo yimi ee inooga yimi Koonfur Xamar waa lagu maqan yahayoo waxay yidhahdeen nabaddaasaanu nimi. Dee idinkoo halkiina joogaa intaana weydiin lahayd baanu ku nidhi reeryooga iyo meel walba telefishanna waa ka sheegnay. Garaadadii iyagaana yidhi waar idinla hadli mayno, ma odhanayno uf bayna yidhaaheen, laakiin idinla hadli mayna yidhaaheen. Iyagoo ufna yidhaahaan de waa hadale waxbay noqon lahayd. Waayahay, iyo waa lagu maqanyay. Xaggeennana waa kuwii isku dayey muddo u fadhiyey og. Ilaahay ha ka hadal siiyo. Dadku markuu wada hadlaa heshiis la gaadhaa. Bal jawaab waa bixinaynaabaa aniga igu dambeysay oo maanta ahayd. Dee Ilaahay ha waafajiyo oo wadahadalku hadduu inoo furmo, waxaan ku rajo weynayna inayna waxba isla waayo. Markaa taasoo halkaas bay taagan tahay, diyaarna u noqdo oo ama ha noqdeen waxgaradka Harti ee labada gole ama Salaadiinta iyo labada goleed inta kale wax kastaba ha ahaatee yaan lagaga hadhin. Garaadadii baa nala hadli waaye, dee war nala hadla, ha lagu badiyo, aynu xal raadine. Taasu taa weeye. Insha Allah wuxuunbaa ka soo bixi. Dee jawaab baanu maanta bixinaynaa bay yidhaaheen, oo weliba ay ka ballan qaadeen qolada Xamar inagaga timi. Marka jawaabtaasaynu sugi, kuna duceeya dee Ilaahay inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Dhibaatada ugu weyne hadda wax walba ka weyne waxa weeye, war arrintan ilaa Daarood gaadhay ee dadkii Hargeysa maatadii laga qixinayo oo reer ahaan loo qixinayo, iskamay qixin oo xabad kamay cararin, go'aan bay ku baxeen. Waaryaadha dadka maatada yaan guryahooda laga saarin. Qoladii ama ha noqdeen odayaasha Harti ama ha noqdeen salaadiinta iyo golayaasha Somaliland kaleba, dadka ha la dejiyo. Dhibaato in ku filani gaadhi, iskamay qixina, waa la qixiyey. Guryahoodii ha lagu soo cesho. Dhib cididhib luruma wado, cidi luruma wado. Wax badanna waa soo noqdeen ba aniga kolley laysiinayaao dee markay arkeen inaa xabadba lala daba socdan, dad badan baa soo noqday. Majoritygii hadda inay soo noqdeen waa wax dhici karaa. Yaynan ku dayni, aynu qaboojin oo kalsooni ha la siiyo, kalsooni ha la siiyo. Nimanka warbaahintu door weyn bay ka cayaaraan warka aan ina wanaagsanayna fidaya. Waarse uma joogtaan. Beri hore waxaynu ku heshiinay marka arrimahan oo kale inagu yimaadaan, dee inaydan haragga u sii rudin dadka hadidinina warka xun waa mararka qaarkood waa laga gaasa, waa laga aamusaa. Wax kalaa qortaan baa weyde yaa wax kaloo aa qortaan maydinaan waayene. Dowladdu waa xuntay qora, waxba qaban weyday qora, laakiin khayradaha ku darina dadweynaha. Bere hore waxaa idhi nimayo saxaafadda ah, waxaad tihiin saddexda golaa ku afar tihiin oo weliba naga carab dheerta, carabkiina wax wanaagsanaa ka soo baxo oo na dejiya oo noo naxariista. Waxaan hadda maalin dhaweyd maqlayey wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland dib bay u bilaabay, madaxweynuhuna cid buu u magacaabay. Marnaba miyaynu wadahadal la diidi? Haddaynu Somaliland nahay marna wadahadal maynaan diidin, dhankooday ahayd. Anigu waxay wadahadalladii ka socon waayey, dee iyaanun la odhan wadahadalladii ha furmeen. Maxay guddidu qabaan haddii inaanay dhankoodu diyaar ahayn? Berigii Jabuuti waa dhadhoweysay, way dhadhowaatay, dib bay u gurtay, la noqon weyde, iyagaa dib u gurtay, la noqon weyde. Waa nagii madaxweynaha raacnay. Ninkii madaxweynaha marka ahaana wuu joogay, sooma joogin? Haa, wuu joogay. Markaa bal waxaan ku rajo weynahay inay arrinta wadahadalladii diyaar baynu u nahay inay Wax midho dhasho oo ay bay bilaabanto xaggooda ay ka dhaqaaqdo. Waana wada hadlaynaa, idinla hadli mayno bay noqoto. Wixii hore loogu heshiiyeyna ee la yidhi horta dowladda Soomaaliya ha fulisana may fulin. Marka insha Allah dee way dhaqaaqi doontaa. Wax nacayba oo ina dhex yaal iyo dagaal midna ma jiro, midna ma jiro. Laba dal oo walaalaa oo derisa oo wax istara aan noqono, inagu intaasaanu ku casumayna. Wadahadalladuna haynoo socdeen. Wixii aan xuduudada maanta isticmaalkii soo taagna ahayn aan ahayna wadahadalka dee diyaar baanu waayahay. Waxaan intaa ku daraya barwaaqa Ilaahay sanadka shuba, barwaaqada aan nabadgelyo ku cunno. Ilaahay noo calfo, Ilaahay noo calfo. Waxaan idin leeyahay giddigeen baan fadhiga ka kacno oo aan dadka dhex maro oo barwaaqada marka barwaaqo la helo waxoogaa kibirina waa yimaada. Waryaynaan kibirina, alxamdulilah aan idhaahno oo nabad iyo wanaag iyo isjacayl ku daaqno. Shirki waa inoo furan yahay, kalfadhigii 81aad waa inoo furan yahay. Kii khayr qaba Ilaahay ha inooga dhigo, Ilaahay kii midho dhaliya ha inooga dhigo, Ilaahay kii qulubtooda isu soo jiida ha noqdo. Dee shirkii waa furan yahay. Siciid, waxaynu marka waxaa horta shirkeennii caadiga ahaa sabtidaynu isugu soo noqon. Shirkii golaha caadiga ahaa sabtidaynu isugu soo noqon. Ka berrito maalintii qaranka weeye, waa maalin aan cidina lahayn, dadweynaha leh. Shirkii sanawigaa madaxweynuhu bixin jiray, waxaan leeyahay hadalkii khudbaddii madaxweynehaynu sugaynaa, taa si fiican aan u dhegaysanno. Goor hore ha la yimaado. Goor hore inagu ma ramaynaan gaabin jirini, wixii gaabisee kale yimaadana aan inagu buuxino. 82kiiba ha la helo, iyo la taliyayaashuna, iyo la taliyayaashu aan soo buuxino, aan camiro. Waayahay, shirkii waa inoo xidhan yahay. Berritan iyo dhegaysi wanaagsan.